Waayahay, maadaama barnaamijkeenii hore ku guda jirnay, saan dhahnayba, WordPad click aad siinaysa. Kadib halkan sportiga ku qoreysa. Kadib sportiga waxaan niri 2 maalmood, farta waa waaweynin doonaa. Sabti wuxuu bilaabanaya niri 10-ka subaxnimo ilaa 12-ka duhurnimo jirayaa. Kadibna gurigaan iska soo aadaynaa. Maalinta kalena waa Arbaco. Okay, Arbaco waxaan bilaabeynaa kasoo qaad 5-ta galabnimo, maadaama sporti wax la aadayo, iskool ay jiro, ilaa 7-da fiidnimo. Marka Sabti inta badan waxaa waaye buitenspelen, banaanka lagu cayaarayo dibadda. Arbacana waxa waaye training. Marka fartii highlight aan ka dhigaa, sida haddii kuu sheego, halkaasa riixa, halkaas ka waaweyneeyo, ama inaan inta furo oo aan kaa rabo tirada rabo geeyo farta. Marka noocan ka dhigayo kulli anaa dooranayo. Haddaan rabo bold inaan ka dhigo bold, haddaan rabo sporti qaybta koowaad inaan highlight ka dhigo, highlight aan saarayo sport. Marka aday kugu xiran tahay qaabka aada u isticmaaleyso. Markaa rabto failkii inaad kaadiso, cajaladana riixaysa, cajaladaas off. Waxaa tegaynaa halkan, kadibna waxaan dooranaynaa wax lagu magacaabo save, ama keyboardkaaga saa hore kuugu sheegayba. Kana waxaad riixi kartaa Control S, S aad riixaysaa. Control S waxa waaye save. Labada siyoodna waa isticmaali kartaa dabcan mar kastaba. Halkaasaad tegeysaa, save aa leed. Markaa save tiraahdo, magacaad u bixinaysaa. Hadda lacala haddaan dhaho soo saa u socdo, waa xiraa, wuxuu leeyahay save samey. Ya, kaas waa barnaamijka koowaad. Ka labaad intaa ku qoreysa waxaad leedahay notepad, ya, notepad baa warqadaa yar, isaga fartiisa aada looma waaweyney karo. Assalaamu calaykum asxaabta dhammaan, waan idin salaamay. Marka waxyaalo notice ku qoran kartaa, kasoo qaad hoos u deg, waxaa ku qoran kartaa trainingkii, ninkii macalinka trainingkii wuxuu ii dhiibay lacag 100 euro, si aad u iloobin. Cabdiyare wuxuu ii dhiibay 10 euro. Just notice ay ku noqon beri ay yeesho. Waxaana ku yeeli kartaa, waxaad tegeysaa file halkaas, ama waxaa printer aad dhigi kartaa, save aad dhigi kartaa, waxaa rabtaa dhigi kartaa, ama edit aad leedahay. Waxaad leedahay date timeka igeli, F5 aad riixaysa. Marka wuxuu ku qorayaa waqtiga, ma fahamtay? Waqtiga inkastoo hadda saxa ahayn oo computerka qorayo, 2024-ka la joogo, bishii December. Ya, waa saxanaysaa. Marka saas wey, saacadda computerka qaldan in la saxa u baahan. Marka qaabkaasaa markaad waxu yeeleysaa, insha Allah waa u diyaarsanay, ma fahamte? Qaabkaasaa u diyaarinaysaa. Kadib waxaad leedahay tartiib save, save as. Waxaad leedahay note training football. Halkeen ku keediye? Meeshan ku keedinayso mar kastaba waxaa muhiima rootka inaad iska ilaaliso. Halkaasaa lagu keedinayo library document. Meeshaana file nameka waay. Ya, Mar kastaba ku baraarug insha Allah noocaas inaad sameyso, waayo save aad leedahay, waa la save garay. Marka hadhow markaa rabo inaan soo furto failkaas, open aan tegaa. Open haddaan dhaho, waa arkayaa failkii ii yaalla ani no training, waa kaas, waa ii yaalla, ma fahamte? Waa kaas. Marka qaabkaas waa qaabkaad u sameyn doonto insha Allah. Kaga gudbo. Marka kan notepadkeeni waay kaas. Kan haddaad save rabto, intaad tegi, waa save aasaa qoreysaa. Haddii kale waxaan leeyahay waa xira xir. Haddaan dhaho save aa lidhaa. Qaabkaas waa qaabka notepadkaaga u isticmaalayso. Waayahay, casharkeena dib ugu laabto presentationkii. Waxaa ku qoran Word. Word waa Word Microsoft. Word Microsoft waa midkan, wuu ka ballaaran yahay qorshe ahaan, wuu kasii ballaaran yahay. Wuxuu ga ballaaran yahay waxaa waaye wuxuu u baahan yahay marba wuu ka ballaaran yahay. Markaan leeyahay waxaa waaye waa advancing waaye isaga, waxyaalo badanaa geli kartaa, waxyaalo badan ku sameyn kartaa. Waxaan uu ku siinayaa note new leedahay. Marka waxaanu daaqado ku siinaa isaga. Kasoo qaad, waxaad yeeli kartaa insert. Haddaan tago, waxaan ka dhigi karaa midkaana sameyn karaa titleka sporty daartu waa farta, waa weyney kartaa, waa jiidi kartaa, xaggaa gey kartaa. Sizeka nooca ka dhigayso waxa u dooran kartaa, fontiga noocyadan kalis waxaa rabtaa geli kartaa. Waxaa kusoo dari kartaa, sorry, tables. Fadhiyaa fiicneen. Tables aa kusoo dari kartaa. Insert aad leedahay, tables kasoo qaad. Meeqa table aa u baahannahay? Shan, lix, toddoba, sideed. Kaasa ka dhigno, ma fahante? Ama adiga haddaa rabto insert table dhehad. Kow, laba, meeqa row rabta inaad kusoo darto? Shan qof. Okay, saasay noqonaysaa training sabti. Kan waa Arbaco waayo, maalmaha kale ku banaan yihiin. Marka adi nooca rabtay ka dhiganaysaa, ma fahamte? Qoraalka haddii aasaan yahay, macnaha dictionary ku jira, aad dictionary calaamad waa laga bixinaya iidan, ma fahamte? Arbaco ma ahayd oo ku dar Arbaco, Arbaco mayas. Okay, Arbaco. Kadib haddaa rabto inaad saarto, maxaa la dhahaa, charity u sameyso ama aada sameyso columnyo zaaid, noocee rabtaa? Circle. Okay, circle ka dhig. Maalmaha casharka baxaayo. Okay, kaasoo kusoo diraysaa, qurxinaysaa. Waxaad leedahay Axad, waxaa naga maqan Isniin, Talaado, Jimco. Waxaa noo dhiman Khamiis. Kan waa kala fogay, isku dheji. Okay, saasuu noqona. Marka sidaasoo qaadaysaa, halkaasaa geynaysaa, khalaas, maca salaama. Marka jadwalkiyaa lasoo dhexgeliyay, mujeedaa? Jadwalkii waxaan soo dhexgelinay maalmahaas. Arbaco ka bixi, inta waa dhamaatay maalmihii jadwalka. Marka saas marka preview dhaho, review dhaho, saasaa arkeysaa. Show waxaad arki doontaa waa saas maalmihii saas. Marka waa advancing, waxaa rabtaa kusoo dari kartaa, sawiraa ku dari kartaa, qoraalaa ku dari kartaa, waxaa rabtaa samey kartaa. Kaasaa lagu magacaabaa Word. Wordka kalena waa Word Open Office oo free ah. Download haddaad tiraahdo, waad kasoo heleysaa website-ka. Marka waxaan rajeynayaa kolley Intaas inaad fahanteen. Qaybta kale ku dara printerka. Printerka waxaa marka walba dhehayna, waxaad tegaysaa device printers, kadib waxaad riixaysaa printerka markaas ku jiro. Hadda kasoo qaad anaga midkaana active no ah, kana midigtiisa tegaysaa, waxaad tegaysaa property printer, kadib waxaad leedahay printer magaciisa waa kana, test page. Halkan waxaa ku qoreysaa test page, aad riixaysaa printerkii inuu yeelo. Haddii rabto marka inaad advance wax kala suubiso, sharing haddaa rabto inaad suubiso, intaa ka sameynaysa share in lagula wadaago printerkaada halkaas. In godkan uu meeshaas tick ahaato waa share way, ma fahamte? Waa share garaynaysaa printerkan, qol walba soo gasho xaqay u yeelana. Marka waxaa muhiima see ku ogaanaya inuu printerka securityga fiiriyo. Everyone muxuu haystaa? Qof kastaba halkan ila fiiri, qof walba muxuu haystaa? Muxuu haystaa inuu xaq u leeyahay printer. Marka qaabka u ogaan karto printerkaada yeelaysa. Marka qaabkee ugu soo darayaa printerka? Waa sahlan yahay. Intaad tegeysaa waxaad leedahay add printer, kadib local printer ma rabtaa mise network printer, adaa dooranaysa. Kasoo qaad local haddaad tiraad, kaasaa riixaysa. Noocu isticmaalayo maxay noqonaysaa? Ma LPT1 miya iyo USB port isticmaala? Off, create new port kee rabtaa adiga, adaa marka dooranayo. Haddaad LPT aan saas u dayno, uu soconaa, keligaad siinaysaa. Kadib printerada dhooco keena, kadib kambaniyadii halkan kasoo baxay. Printerkaaga noocee waay? Ma HP a Epson? Okay, waxaan leenahay Epson waay. Yo Epson aan click siinaynaa, printer Epson oo C kaasaa la keeno. Next aan leenahay, kadib use current printer namekeeda waxaa loo bixiyay C1000. Waa la ilisoo garay. Locationkii taalo waxaa leedahay Eindhoven taalo. Locationka waa muhim waa sababtoo ah si loo ogaado waxaa iska leeyahay only teachers, macalimiinta. Descriptionkaas dadkana waa arkaya. Okay, marka hadda waxaa sameyn kartaa intaan la dhammaystirin, intaa waxaa ka sameyn kartaa test page waa haddaa rabto. Kadib waxaad leedahay finish. Haddaa rabo printer set as default inaan ka dhigo, ina iyada aan xaq u yeesho, halkaas riixayo set as default. Intaan kasii sameyn karaa ma dhahayo. Okay, aan leeyahay finish. Marka waxaan fiirinaynaa printer Epsonka waa kana, waa la keenay. Midigta ku dhufo, printer properties fiiri. Markaan fiirino, isla fiirino adigoo mahadsan. Meeshuu yaalo waa kana, paste page waa leeyahay, wuxuu daabacay kulli waa arkeysaa. Locationkii waxaan ku qornay. Okay, share aan tagna. Share ma leeyahay? Yes, already share one. Anyone ha access. Maxaan ku ogaanayaa? Security tag, qof walba muxuu xaq u leeyahay waa ilaa arkeysa. Marka guriga haddii hal printer ku yaalo, caruurtana combyutero badan isticmaalayaan, the easiest way waa halkan printer samee. Any computer, any device oo guriga yaalla uu kusoo xirmi karaa. Waxaan filaya walaalaha koley in aada loo fahmay. Wixii su-aalaha mar kastaba walaalaha kheyrka jecel nagula wadaag channeladeenan Som IT Academic iyo Fanol channelba, si walaalaha ay uga faa'iideystaan. Intaan ku kulmayna casharkan la mid ah, walaalaha waxaa idinkaga tegay amaano Allah. Barnaamijkana waxaa noo soo sponsor garaysay SSGN, Stichting Somalisch Gemeenschap Nijmegen. Amaano Allah.